Saaxiib, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada cryptaha sarrifto. Baan rabaa arrin muhiima soo kordhay inaan idinla wadaago. Shirkadda Tron App baa waxay iskaashi toos, saaxiib, la yeelatay Base Network. Base Network dadkan aqoon waxaa iskale Coinbase baa iskale, shirkadda Coinbase caanka baa iskale. Marka waxay keenaan, saaxiib, waxa loo yaqaana cashback, oo tusaale kale haddii aad 100 USDC aad ka sarrifatay shirkadda Tron adoo isticmaalaya network Base, $1 baa lagu soo celinaya. Yes, marka maadaama dhalinyaro badan oo cryptaha community ay u xiran yihiin, wixii discount soo kordha ama mataqaanaa faa'iida soo kordha, saaxiib yaal, muhiimta inaan idinla wadaago. Videoga maanta, saaxiib, intaas buu daaran yahay. Marka muuqaalkan waxaa inaan kugu sharxo horta waa maxay Base, dadkana fahansan network Base muxuu yahay inaan kugu sharxo, cashback waa maxay oo lacag la isku celinayo, iyo sidoo kale taleefanka qaadan doonaa Tron App baa tegi doonaa. Si toos ah raba inaan ku tuso networkaasi qaabka uga faa'iideysan lahayd. Waa maxay horta, saaxiib yaal, Base? Saaxiib yaal, Base wuxuu ku dulisan yahay horta waxa weeye waa layer 2 weeye, waana Ethereum buu ku dulisan yahay. Waxaana iskala shirkadda loo yaqaano Coinbase baa iskale, ayadaa mataqaanaa support gareyso. Stable coin kaliya marka uu support gareeyo mataqaanaa waa USDC. USDT kuma shaqeeyo, USDC buu ku shaqeeyaa. Halka mataqaanaa tusaale kale hadda BEP20 oo kale USDT, USDC ba uu ku shaqeeyaa. Networkyada kala duwan dhowr coin bay ku shaqeeyaan, laakiin Basekan, saaxiib yaal, wuxuu ku shaqeeyaa waa USDC, shirkadda Coinbase oo iskale. Marka waa network caadi ah isticmaal leh. Maxaa marka, saaxiib yaal, soo kordhay? Waxaa soo kordhay haddii ay isticmaashid applicationka Tron. Tron dhowr jeer aan sheegay waa shirkad sarifka crypto qaabilsan, walletna way leeyihiin la dhaho Yixi. Exchange-goodan waxaa laama, saaxiib yaal, Tron. So si toosa cryptihii iyo mobile wallet Soomaaliya, EVC, Zaad, Sahal iyo Dahab, Jeeb, you name it, adiga dhammaantood ilaa M-Pesada Kenya baa ku jirto baa crypto ku iibsanaysaa. Soo marka waa ku iibsan kadhaa, waana iskaga iibin kadhaa, labada dhinac waa ka isticmaali karaa. Soo marka, saaxiib yaal, wada shaqayntaas waxaa la sameeyeen shirkadda Coinbase. Haddii marka ay isticmaashid mobile, qaybta muuqaalka raba inaad ku intaa mobile qaato, haddii network ay isticmaashid daalo kale 100 USDC baa sarrifatay ama iibsatay, si toosa walletka waxaa ugu soo dhacaya $1, macnaa 1% baa kuu soo dhacaya, dad boqolkiiba 1% baa kuu soo dhacaya. Marka yes, dabcan dee meel $1 free ah ka helaysa way fiican tahay. Maxay tahay sababta loo siinayo? Dabcan waxaas leeyahay waa kana marketing. Coinbase baa rabtaa in network aad loo isticmaalo. Networkyada dabcan aad baa loogu tartamayaa. Kii Binance baa jiro, kii Tron baa jiro, way badan yihiin, you name it, aad bay u tiro badan yihiin. Marka dabcan tartankaasa ka jiro, laakiin dee dhalinyarada marba meeshii lacag ka heleen baa muhiim. Waa maxaa, saaxiib yaal, cashback? Cashback bonus miya? May, saaxiib yaal, cashback dabcan bonus ma ahan, discount lagu sameeyeyna ma ahan, waa lacag markaasi lagu soo celinaya markaa transaction aad samaysid oo dhan kasta ku saabsan. Marka yes, waa faa'iido aday kusoo dhacayso. Lacagta ma kaa soo dahaysa? Maya, si toosa markaa transaction samaysid, at the same time akoonka transaction aad samaysid, $1 oo faa'iida baa kuu soo dhacayso, 1% baa ka wada oo faa'iida kuu soo dhacayso. Okay, marka sidee u isticmaalaysaa? Dabcan Tron muuqaalo badan ka sameeya. Applicationkaaga Tron baa tegaysaa, add account baa leedahay. Haddii horey kugu jirin, hadduu kugu jiro, okay, waa ku darsanay. Tusaale kale add account baa taabanaysaa, bana ku dhufatid, select gateway baa ku dhufanaysaa. Markuu tiro badan yihiin, waxaan dhan waa kasoo sheekeynaa, cashar badan baa ka sameeyey. Hoos bay aadaysaa, waxaad raadinaysaa meesha qorta Base, soo maartid USDC coin, soo maartid Base. Saa idin sheegaba, USDT ma support kariya Baseka kaliya, wuxuu support kariyaa USDC stable coinkaas. Marka lacala haddaa USDT rabtid kuma shaqeynaysid, USDC isticmaalaysaa. Hadda kaa kaloo jeeda mataqaanaa waa Tron TRC20, waxaa iskale mataqaanaa Tron baa iskale. BNB Smart Chain mataqaanaa waa ogtiin, mataqaanaa Binance baa iskale. Marka mataqaanaa Arbitrumka waa kaasaa, way tiro badan yihiin. Marka kana un baa isticmaalaysaa, USDC coin ku dhufan, gaar ahaan Base waa ku dhufanaysaa. Soo marka waxaad tegaysaa mataqaanaa Binance baad tegaysaa, waxaad dooranaysaa mataqaanaa USDC network Base baad dooranaysaa, addresskaas kobiyinaysaa, halkaasaad soo dhigaysaa, magac baa ula baxaysaa. Dabcan Base oo u bixinaysaa, Base Binance ama Base mataqaana Bybit ama Base exchange aad ka keentay addresska, si fadhi marka lacagta kala diraysid aad ugu dabaqin walletka ama isna ku jirta. All you need, saaxiib yaal, waa intaa kaliya weeye. Magaca ula baxaysaa, lacagtana waa isticmaalaysaa. Marka mar kasta aad isticmaashid marka mataqaanaa USDC gan Base, weliba gaar ahaan Base marka isticmaashid, waxaa kuu baaqanayo lacag, waxaa helaysaa baan ka wadaa lacag 1% baa helaysaa. So marka $100 haddii aad ka sarrifatid adoo isticmaalaya Base network, weliba tan applicationka Tron adoo isticmaalayo, boqolka dollar $1 faa'iida baa helaysaa. Waa haag, saaxiib yaal, hadda si toosaan ama live baa u sameynaya transactionka. By the way, good news baa iduu hayaa, Apple Store waa lagu soo daray Tron app. Marka hore wuxuu ku jira Androidka, marka hadda laakiin waa tegaysaa toos Apple Store-ka u tag. Awal casharo hore idinku sheegaba application hore loo soo dhexmari jiray, hadda toos baa u qoraysaa. Wakaasaa labaad Tron app baa ku qoraysaa, wakaasaa wuu ku jiraa. So markaan already ii degsan yahay. Adiga haddaad reer mataqaana iPhone iyo iOS ba hadda toos u isticmaala, open baa leedahay. So marka transactionkan si toos u sameynaya. Qodobka ugu horeeya la rabo inaad samaysid waxay marka hore inaad adresska kusoo dirsatid ama waxa way add account dhahdid USDC Base. Base waa inaad address. Already aniga, saaxiib yaal, waa ku darsaday, ujeedii waa kana USDC Base. Adi marka maxaa sameynaysaa? Marka u horeysa waxaad tegaysaa horta mataqaana Binance baad tegaysaa. Binance markaad tagtid, waxaad dooranaysaa deposit, weliba depositka weeye cashback waxaa lagu bixinaya soo far waa depositka. So marka USDC baa qoraysaa. USDC markaa qortid, waxaad dooranaysaa network aan kuu sheegay, Base. Waa kaasa Base, waa kana Base baad dooranaysaa, because waa inaan addresskan soo gashta, addresskana soo kobiyeynaysaa. Marka addresska markaa soo kobisatan baa tegaysaa, add account baa leedahay.
Marka add account dhexdeeda hoos aad tegaysaa, USDC Base baa raadinaysaa. USDC Base markaa raadisay, addresska hadda aan ku siiyey halkaas ku paste garaynaysaa. Halkan waxaa ku qoranaysaa USDC Base Binance si addresska u garatid. So marka hore waa inaad kusoo darsatay address. Ani already waa sameeyey. Save haddaan dhaho, igama yeelay because already waa sameeyey. Qaabka waa step koowaad aad sameynaysa. Awal de Tether iyo waxaan ugu sharada hore aan soo sameynay USDC da caadigeed. So marka hadda Base ani waa soo geliyey. Markaa soo gelisay, markaa transactionka haddaan sameynaya, swap baa leedahay. Swap markaa dhexdeed walletka aad ka imaanaysid iyo meesha u socotay. Walletkaan rabo inaan ka imaado, meelo badan baa ka imaan kadhaa. Premier baa ka imaan kadhaa ugu horeeya, Jeeb baa ka imaan kadhaa, Sahal, Zaad, EVC, M-Pesa, waxaas dhan baa ka imaan kadhaa. Kaad markaan hadda waxaa ka imaanaya ka ugu horeeya, Premier Wallet baa iska dooranaya. Kanna waa inaa iska saxaa, USDC waa inaa Base doorta. Marka si aad waxa weeye aan cashback aan u helno, Base waa kaasaa. Iska ilaali, USDC Base baad dooranaysaa. La soco, USD baa ku jiro, ogow. Waa kana. Marka USDC Base markaa doorato, so marka halkaan waxaan ku qorayaa $15 baan rabaa inaan deposit garaysto. Ogow leh, 1% weeye. Haddii aad $100 deposit garaysid, markaasa waxaa leedahay $1, $1000 waxaa leedahay $10. Qaabkaas bay u shaqeysaa. So lacagta deposit garaysid baa lagaa siinayaa $1. So marka hadda 15 haddii aad deposit garaysid, lacag yar bay siin doonaan, cashback lacag yar buu noqon doonaa. Saas weynaa la socdo. So marka labadaas ma iska saxaya, swap baa leeyahay. Swap markaa dhaho, new request baa codsanaysaa. Markaa new request codshid, wallet waxaa tagaya Premier Wallet, maadaama aan Premier Wallet lacagta aan ka dalbaday. Premier Wallet baan soo furayaa. Marka Premier Wallet soo furo, prompt ay soo baxaya ama mataqaanaa promptigan haga saar mujida oo kaa $15 baa kala baxaysaa meesha Yigsi. Passwordkan gelinaya. Marka passwordka qaaska shanta lacagtaas Premier baa ka fasaxaya $15-ka. Ugu waa $15, waa inay USDC ka $15 igu soo dhacda weeye. Meeshii baan ku laabanaya, marka confirm garaynaya. Marka confirmationka intaa wadanay dabcan waa sugaynaa. So marka walletkayga ee Binance waxaa ku dhici doono lacagtaas, mataqaanaa ee net amount iisoo dhici doono waa 14.81. Saa ujeedaan, USDC 14kaas waxaa kasoo kormari doona haddana oo cashback baa iisoo dhici doona, waa jajab buu noqon doonaa dabcan. Jajabkaasna waa intusaya. So marka waa fursad weeye, waa meesha samta lacag kaa bixi lahayd, haddana lacag baa kuusoo laabanaysa. Waa soo win win runtii weeye. So marka 14.81 kaas iyo xasuusno, marka Binance tago iisoo dhici doonaa. Yes, transaction waa dhameeyey. WhatsApp bay iisoo direen tiimka Yigsi, dhahaya hambaliyo, bla bla bla, waa lacagta $15 baa kusoo dhaca. So marka waxaan tegayaa Binance, waan soo furayaa Binance. Markaan soo furo kadib aan fiirinayaa USDC gayga baan tegi doonaa. USDC gayga markaan tago, du USDC markaan tago, lacagta 14 ka arkay. Soo maaratid, waa kaas ah, 14.81 waa iisoo dhacday. Waa hadda 10-kii bisha labaad, sagaalkii mataqaanaa 51 daqiiqa wey hadda wey. Lacagtii kalena waa tanaa, 0.14. Waxa weye waa cashback iisoo laabtay wey. Ma fahanta? Mar kastaba guys, mataqaanaa cashbackan baa kuu soo laabanaya. 14ka iyo toban waa lacagtii $15-ka intii laga goostay weeye, 0.14. So marka haddaa $100 sameyn lahaa, $1 baa isoo dhacay. Haddaa $1000 samey, $10 baa kuu soo dhacayo cashback. It's perfect. Marka practical ahaana, saaxiibayaal, waa iga haysaan, waa qaabkaas loo sameeya. So far waa depositka bes. Apple waa kala soo degi kartaa, iOS-ka. Marka saaxiibayaal, newska kooban iyo updatekaas raba inaan idiin sheego. Waa tijaabin ka dhan, commentigana ila soo wadaaga insha Allah wixii feedbacka aad ka aragtaan shirkadan Taran Appna. Saaxiibayaal, waa meel laga sarrifta cryptoha. I think waa midka ugu weyn hadda Soomaalida leedahay. Walletna way leeyihiin la dhaho Yigsi. Soo marka crypto hadda u baahanta sarrif, halka waa ka sarrifan ka dhaad bas. Saaxiibiin, salaamiya, ciao ciao.